Weligay qaxootiga maana ammaanin, waan ku cusubahay. Sidaan u ammaan, sidaan hadda halkaan u ammaadana, boonadan haata maarata barteeda maan arkin. Subax Ilaahay geliya halka sac subaxeed ayaan UN-ta irideeda horteeda ayaa maarata ayaan kusoo xaadiraa. Subax Ilaahay geliya aqabad hor leh oo cusub unbaa liiga sheegaa. Waxaan unbaa lagu leeyahay ka arbaca ka arbaca unbaa anaga waxay baahana cusub ayaan u shaqaynaa. Arbacadiina markaan aan amaado waxaa lagu leeyahay arbacadan ma ahan, haddana waa arbacada dambe. Waxay ugu noqotay arrinta ayada waa arrin aad aad iyo aad u cusub. Boonada raashinka lagu qaatana ma haasto. Subaxdii markii la gaarana waxaa maarata meesha lagu xareynayaa gudaha saddex ruux ama toddoba ruux ama eerta sideed ruux oo kale unbaa meesha lagu xareynayaa. Waxaa la leeyahay dadka dhammaan hadda umaana shaqaynayna, arbaco walbaba waxaan u shaqaynaa anaga toddoba ruux ama shan ruux oo kale unbaan u shaqaynayna unbaa lagu leeyahay. Marka boonadana maarata intaasoo maarata biloodan halkaanaan joogaa, boonadana waan waysanahay. Gudaha kaliya waxaan ugu xareystay hataa ugu qanci kaliya hata waan waysanahay. Waxaan ka soo qaxay magaalada Bu'aala.
Sababtu maxay ahayd?
Baahi iyo isoo fiijisay kan kale meesha amni xumo iska jirtana waan iskaga soo qaxay.
Mar intaa imaada meesha aan ka laabno, kaarkeydana wuu dhacay. Marka hadda waxa uu soo noqday xanuuna uu soo noqday oo saddex ilmaha Soomaali aan kaga rafaaday. Marka hadda waxaa bilowda jooga 13 bilood aan joogaa, welina boona mayna helin oo dadka hadda waxaa la siinaayeen welina maana helin. Marka hadda waxaa u baahanahay waxaa lagu qaadaya ilaa iyo liiroon baa lagu qaaday, dhibkaada ugu weyn adaa lii dhahay.
Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Ifo 2. Dadka waxaan ka madnahay kaarasha ka xiran. 12 bilood aan joognaa. Kaarasha naga xiran Soomaaliya ka soo laabanay. 12-ka bilood aan joogno waxaan oo UNHCR noo qabatay ma laho. Kaarasha naga xiran maalin kastana UN irdeedan taaganahay. Markaan imaanana ilaa iyo amar dambe nala leeyahay, qof si toos wax nooga sheegay ma lahan. Mar iyo waxaan leeyahay dowladda Kenya idin haysataa, marna waxaan leeyahay waa lasoo fasaxay, waa laidin siinay. Maalin kasta waa ina jahwareerisay UNHCR. Maalin kasta waan kusoo laabanaa UN.
Waxaan ka mid ahay ardada ka soo laabatay magaalada Kismaayo, markii horena ka guurtay xaradii Ifo 3. Marka xagga la tagay dadka ardada annaga aan xagga tagnay weesha waa la qabsan waynay. Dadka waxbarashadii ardadii isku mid maahan, isku jadwal maahan. Xagga markaa tagnay waxbarashada waa lala qabsan waayey, iskuuladiina ma horumarsano. Wax dadka xagga joogaan iskuuladii ma u horumarsano. Dhalinyaradii wax iskugu imaad marka magaalada dhexdeeda wax la qabanaan ma lahan. Saa darteed dina maxay danta qasabtay inaan waxbarashada dadka aan sii wadano soo laabno. Marka intii maana dina maxaa nala kaar qof aan lahayn class 8 ma aaday ma register garanayo.
16 biloodaa meeshaan taaganahay. Boonana ma haysto, kaarna ma haysto. Waa xanuunsanahay oo ur ma soo dhaqi kari, ma shaqaysan kari. Nin ii shaqayna ima hor joogo. Waa iska dhibaataysana. Waxaan doonaa inay kaarkayda lii furo.
Aniga imbii malaaqa liiraa waayeelaan hay, da'daanaan joogaa. Kaarkayga saddexla waaye, ma deeqa. Cunugtaanaan haystaa oo agoon ahoo ilmaha la dhalatay hadda lii keenay oo baahana ah. Ani kaarkayga saddexla waaye, waa yeelaa. Waxaan rabaa meeshaana waa ku dhintay, sembiriyaan taaganahay. Wax qorma liiraa, qormaa dadaa la qoraa liiraa, wax lii qorana male, waxaan helana male. Cunugtaanoo baahanaan haystaa, in lii caawiyaan rabaa oona kaarka liigu daro. Waayaan aan sembiri meeshaan ma taagnaan karin. Kaarkayga saddex waaye, maba i deeqa, dharnaageedna ma dhaqi karaan.
Dankaysaa koo hayti waana beerka noollayhaa heela maqobna baahani aha kaarna oo hirinyi hee libilooda anta roog boona dhong mahalna afaraari waana hadda yaa aha.